Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo fuliya howlgalka ugu cusle oo lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxaha hubeysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Haddaba halka laga fuliya duqeyntan iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka qaadis ku sameeya xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba wareegtada xafiiskiisa kasoo baxday oo shaka weyn laga muujinaya iyo qaar ka mid a xubnaha xilalka laga qaaday oo afka furtay, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo cabasho ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka. Haddaba cabashadani waxay ku aadan tahay, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo khilaafka badda cas ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale sii xoogeysanaya, qorshaha cusub ee Somaliland arrintaas ay ka degtay, xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ayaa fuliya howlgalka ugu cuslaa, kaasi oo la warinayo in lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada caalamiga ah ayaa weerar dhinaca cirka ah waxay ka fuliyeen deegaano ku yaala xadka markaasi ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo Shabaab ay ku dagaalamayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Tan iyo markuu bilowda wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, waxaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ay bilaabeen fulinta duqeymaha iyo sidoo kale markaasi howlgallada dhanka cirka oo lala bartilmaameysanayo xubnaha sarsare ka tirsan kooxdan, kuwaasi oo la deegaanada la tuhunsan yahay hadba duqeynta lagu garaaco. Diyaaradaha dagaalka ayaana beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan Shabaab, sida xogahana soo gaara ay tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale ana duqeyntani lagu gubay gaadiid dagaal iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada oo ay wateen Shabaab, islamarkaana ku sugnaa halka la bartilmaameysaday. Taliyaha ana ururka ana 86aad guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdinuur Yuusuf ana Qadaye, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in duqeyn markaasi lagu garaacay goobo ay joogeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la gaarsiiyey khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sargaalkan ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay weli inay sii socdaan howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha joogtada ee lala bartilmaameysanayo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxahan. Wuxuuna sheegay tiro aad u badan in waxyeele ay kasoo gaartay dagaalka labada dhinac dhex maray. Wuxuuna sheegay ilaa iyo hadda inaysan xogaha rasmiga ee la sheegayo aysan xaqiiqo kahay dhankooda, maadaama aysan soo bandhigi karin cadeymaha rasmiga ee ku aadan in markaasi dagaalkan xubnaha lagu dilay tir ahaan intay leeyihiin, balse uu qiyaasta ku tilmaamay inayin kuwa aad u fara badan, maadaama duqeymo aan kala toogsi lahayn muddo ka badan 2 saacadood ay ku socdeen goobta la bartilmaameysaday. Waxa uu sidoo kale taliyahan u sheegay in Shabaab markaasi duqeyntan looga dilay xubno gaaraya 28 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxdan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in rag badan weerarkaasi ay uga dhaawacmeen, una intaasi ku daray in dhaawacyada Shabaab la geeyey markaasi deegaanka lagu magacaabo Caws Weyne, oo ah deegaanada ciidamada dowladda iyo Shabaabka horey ay ugu dagaalameen. Waxaana deegaanadaasi lagu xasuustaa dhibaatooyinka kasoo gaaray ciidamada dowladda weeraradii kooxda ay kusoo qaaday. Taliya Cabdinuur Qadaye ayaa sidoo kale sheegay in markaasi duqeynta diyaaradeed ee markaasi dhacday ana lagu gubay gaari dagaal oo Cabdibile ah, oo sidoo kalena markaasi laba gaari oo nuuca loo yaqaano nbg-ga ee xamuulka qaada dhinacyadaas ay waxyeelo kasoo gaartay. Kooxda ayaa weerarka dhanka cirka ana lagu beegsaday, waxaana la tilmaamay in markaani saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya in ay markaasi ayagu ay doonayeen in deegaanadan ay Shabaab ka qabsadaan, sidoo kalena ay abaabulayaan weeraro kale oo qorshaysan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu bartilmaamaysado. Waxaana saraakiishu sidoo kale xusan in duqeynta ay dhacday xilli markaasi xoola qalasho ay ku jiraan xubnaha ka tirsan Shabaab ee halkaasi lagu laayay. Diyaaradda dagaalka ee markaasi garab siinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey weerarada dhanka cirka ee lagu beegsado Shabaab. Weeraradaasi ayaana mararka qaar waxaana khasaaran xoog leh ay kasoo gaaraan Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inay sii wadi doonaan qorshahooda ku aadan beegsiga xubnaha ka tirsan kooxdan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee lagu talagalay in markaasi amniga dalka lagu xaqiijiyo. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena Hogaanka Wararka. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe saare si mar walba ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Markaana haddii aan dhagno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wareegta uu soo saaray wuxuu xilka kaga qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo sidoo kale tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Guudlaawe ayaa xilka looga qaaday mudane Siciid Saalax Cabdiraxmaan, waxaana lagu bedelay oo markaasi loo magacaabay agaasimaha guud oo markaasi kumeel gaar ah mudane Maxamed Muuse Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray agaasimaha guud ee kumeel gaarka ah inuu dardargeliyo shaqada wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka, ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sameynayay wareegtooyinka markaasi la xiriira xilka qaadista iyo magacaabista, iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay qaar ka mid a tillaabooyinka uu qaaday. Sidoo kale dhinacyada intooda ugu badan ay tilmaameen qorshaha dadaalada cusub ee arrinta lagu bixinaya inayan kuwa loogu talagalay in lagu guuleysto, islamarkaana diiradda lagu saarayo ambaqaadida qorshayaasha iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda waxyaabaha qaarkood oo ay ka dhalan karaan saameyn aan wanaagsaneyn. Xubno uu horey xilal kaga qaaday markaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa xilalkooda dib loogu soo celiyey, waxaana Cali Guudlaawe uu sheegay maalinba maalinta ka dambeysana sii xoogeysanayaan qorshayaasha horumarineed ee deegaanada Hirshabelle la doonaya in laga sameeyo, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto qorshaha dadaalada socdana xilligan ayan kuwa loogu talagalay in lagu guuleysto, islamarkaana diiradda lagu saaro qaadida tillaabooyinkan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena hogaanka. Markaana khadiyanana wasiirka warfaafinta eena Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha caalamka ee xuquuqda aadanaha u dooday inay markaasi ka hadlaan xaaladda adag ee ku jiraan dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland oo ku xiran magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhalinyaradan oo ku eedeysan ena dil loo geystay sarkaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay si xaqdarraha ugu xiran yihiin Muqdisho. Waxa uuna xusay in dhalinyaradan markaasi loo geystay tacadiyo kala duwan. Dhalinyarada eena Xamar een markaasi ku xiran jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan ayay u geysatay eena xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay inaysan jirin xilligan wax dembiyada gale lagu haysto, maadaama ay jirta xilligan xaalad adag, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta eena Somaliland, kaasi oo ka hadlayay arrimo badan. Wuxuuna dacwad u gudbiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha u doona. Wuxuuna sidoo kale wasiirku sidoo kale ugu baqay hay-adda xuquuqul insaanka iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedka ee Muqdisho jooga in ay markaasi ka dhidhiyaan xarigga dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland, kana shaqeeya markaasi sidii loo sii dayn lahaa. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee marka eena la xiro dadka qaarkood hadla, waxaan ugu baaqaynaa dhalinyaro Somaliland oo ku xiran gudaha eena Soomaaliya in xabsiyada laga sii daayo, islamarkaana wadambiye aysan gelin qaarkood lagu haysto, ayuu sidoo kale wasiirku sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ana markaasi ana maxkamad eena muuqata soo taagan ragga loo haysto in ay ka dambeeyaan dilka Allaha u naxariistay sarkaal ka tirsan hay-adda eena duulista rayidka Soomaaliya. Sidoo kalena dowladdu ma aysan shaacin weli xogta baaritaanka dilka, markaasi qaabka u dhacay iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale la qaaday, waxaana weli ay shakhsiyaadka qaar dowladda ka tirsan ay tilmaamayaan inay socdaan qorshe baaritaano dheeraada lagu sameynayo si kiiska loo xaqiijiyo, isla markaana loo gaaro guusha rasmiga arrintani ku aadan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naganta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.